Waxa meesha khiyaamaa ka socota, waa la iskhiyaamaynaya.
Miyuusan xaq u lahayn musharaxa
Wuxuu leeyahay, waxay ku doodayaan nabadii nolol.
Ka socda inay soo bandhigtaan?
Dooddu saas ma aha. Aan waxaan falanqaynayaa doorashadu, waxa doorasho la dhihi karo. Marka anigii adiguba waxaan ummadana daawanaysa u sheegayna waxaan jirin. Marka waxa weeye, waxaan ka hadlayna waxa weeye waxna jeclaysi.
Doonta oo keensada xisbiga markaas xisbiyadiina ka soo saarta ninkaad doonaysaan inaad la tartantaan.
Marka hadday noqoto wixii musuq maasuq, hadday noqoto nin jeclaysi, guddoomiye baarlamaan ka carar.
Waa guul kale usoo hoyatay xisbiga Madaxweyne Xasan Soomaal, lama dhihi karo?
Haddaad dulqaadi tahay in lagu caayo, u dulqaado.
Sideeba marka ka falanqeey ahaan aad u leedahay ama aad u dhihi kartaa kan ha loo laabto, adigoo og wixii dhacay iyo falxumadii laga sheegay doorashooyinkii?
Marka adigu ka wariye ahaan su'aal ka duwan ma haysa.
Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada barnaamijka Muraha Soomaalida iyo weliba wararkii ugu waaweynaa. Waxaan diradda maanta ku saari doonaa sidee suurtagal ku tahay doorasho qof iyo coda Soomaaliya inay ka dhacdo, maxaase caqabadaha oo hor yaalla. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa mucaaradka Soomaaliya iyagoo kala qaybsan oo qayb qayb dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal ula gelaya. Sidee ayay ku dhici kartaa in dowladda federaalka iyo weliba mucaaradku ay waddo qura iyo weliba doorasho mid ay wada qaataan? Maxay tahay mucaaradka doorashada ay doonayaan? Maxayse tahay midda ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyo guud ahaan doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa igala qaybgalaya Ambasador Maxamed Caalin oo isagu khadka toos ugu jira, islamarkaana ah falanqeeya umuuraha Soomaaliya iyo weliba waxyaabo badan oo aad uga barateen oo Soomaalida quseeya, isaga oo ah nin khabiir ku ah danjiraha markaasi wax badanna ka og umuurahaasi. Marka aad fiirisid, ambasadore, marka ugu horeysa soo dhowow. Waqti xaadirkan maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn aad is leedahay doorasho qof iyo cod Soomaaliya way ka haystaa maanta?
Marka hore walaalkay Cabdiqaadir Qayska, adiga iyo tiimkaaga iyo dadka ku xiran warbaahintaada aad mataqaana xirfadda u leh. Markaad fiirisid caqabadaha horyaal, waxaa ka mid ah qof kasta oo doorasho cod, go'aanka cod qof iyo cod marka la leeyahay, waa in la helaa goob doorasho, waa in la helaa qofka codeynaya, waa in la helaa xeerka doorashada, waa in la helaa kuraasta lagu tartamayo, waa in la helaa xisbiyada tartamaya, waa in la helaa mataqaanaa haddii la isku khilaafo maxkamad dastuuriya, mataqaanaa waxyaalo badan baa marka waxaasoo caqabad.
Marka aad fiirisid waqti xaadirkan, waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo dowladda ay markaasi ka bilowday sidii doorashooyinka u hirgelin lahayd. Hadda waxaa soconaya in markaa Galmudug oo kale in dowladdu ay markaasi mas'uuliyiinteeda halkaasi ay tegayaan, sidoo kale doorashooyinkii heerarka hoose ay ka bilaabanayaan halka oo qof iyo codka ah. Soo lama dhihi karo tallaabadii ugu adkeydba dowladdu way guda gashay?
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano iyo 2da bilood ku socota, xisbiga Midnimadii Cadaaladda UPS waxa uu iska sameeyey doorasho uu isagu qofka uu doortay la doortay Koonfur Galbeed. Haddana wuxuu ka wadaa Galmudug oo uu leeyahay Liiban hala doorto. Wuxuu kaloo ku xijin doonaa Hirshabeelle. Marka dee doorashada uu isagu leeyahay cod iyo qof nooca ma noqonayso. Doorasho qof iyo cod ah muwaadinka ayaa awoodda iska leh. Kenya joogta, waad la socotaa doorashada see u dhacdo. Marka waxa weeye dee hadda siyaasiyiintii iyo wasiiradii iyo reer wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa musharaxa sii sheegaya. Marka waxaas waxay u eg tahay in Soomaaliya oo colaad badan ku jirta oo khilaaf badan ku jira inay adag tahay hadda in qofka lasii sheego oo ah qofkaan doortay doorta. Marka doorashadu Xasan ka hadlayay oo uu Xasan markasta wuxuu yidhahdaa haddaad been badan tahay xasuus wanaagsanow, oo taa macnaheed ay tahay ka xigmad adduunka laga sheego ah qofka hadduu wax khiyaamaynayo waa inuu yaqaano optionno badan. Marka doorashada hadda aduu nin wariyaa tahay, anuuna falanqeeyaanahay, qofkii la doortay hala doorto. Marka doorashadii uu sheegayo ma aha, waa doorasho siyaasadeed oo ah inay awoodda ay kusii haystaan 5ta sane soo socota.
Doorashada marka inta aanba la gaarinba, xisbiyo ayaa dalka uu qaatay nidaam xisbiye ah oo dowladduba ay sheegtay. Xisbiga dowladda hadda maamulay markaa GSP Miyuusan xaq u lahayn musharaxa markaas iyagu ka socda inay soo bandhigtaan? Maxaase loogu ugu ceebeynaysaa madaxweynuhu ama dowladduba inay tiraahdo xisbi ninkaas anaga xisbigayaga ayuu ka tirsan yahay, idinka doonta oo keensada xisbiga markaas xisbiyadiina kasoo saarta ninkaad doonaysaan inaad la tartantaan?
Waxa weeye adiga waa runta, su-aal macquula ay soo hordhigtay. Dooddu saas ma aha. An waxaan falanqaynayaa doorashadu waa cadaalad, cadaaladduna waxay u baahan tahay adiga xisbigaaga, dowladda, xukuumadda. Haddaba Kenya xisbigaa xukuma, Uganda xisbigaa xukuma. Xisbiga lama diidana inuu isagu xisbigu hadduu isku qaato guddigii doorashada iyo xeerkii doorashada iyo dastuurkii iyo mataqaanaa dadkii codaynayey iyo musharaxii, waxaa doorasho la dhihi karo. Marka anigii adiguba waxaan ummaddana daawanaysa u sheegayna waxaan jirin. Marka waxa weye waxaan ka hadlayna waxa weeye waxna jeclaysi. Xasan shalay mucaarad buu ahaa, 5 sano mucaarad buu ahaa. Wuxuu ka hadlay, wuxuu ku leeyahay Xasan markuu hadlay khudbadiisa dhegeysa, wuxuu ku leeyahay haddaad dulqaadi tahay in lagu caayo u dulqaado, in lagaa soo horjeedo u dulqaado, in lagaa badiyo u dulqaado, inaad madaxweyne noqotid ood beri ilaawka u dulqaado. Marka cajaladihii fiirisid markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa iyo sida u dooda quruxda badan u dhigan jiray, sidii isla mida loo dhiganaya oo ah doodiyaa furan. Waxa loo socda waxa weye waa jiilkii Soomaaliyeed, waa carruurtii Soomaaliyeed, waa in la dhisaa carruur wadaniyiin ah, waa in la sameeyo doorasho xaq ah, waa in mataqaanaa aanay ummaddu uga guurtaa dhaqaale, shaqo abuurid. Marka doodda jirto waxa weeye doorashada hadda socotaa ee ka dhacday Koonfur Galbeed hadday dal ka dhacdo, qallaasaha taa umaan falanqaynaya, qallaasaha sii badanaya beriyaa Qayso.
Intaan dhihi lahayn laakiin dulduleelada iyo caqabadaha aan marka dul taagnaano, soo kama habboona? Bal sidee markaa doorashadan, maadaama dowladdu ay la timid, aan ku toosin karnaa oo ugu yaraan waddo cusub aan ku jeexi karnaa?
Waxa weeye doorashadu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fursad haystay 2022-kii, okay, bishii shanaad 15-keedii, 23-kii, 24-kii, 25-kii, 60 ku yimid. Hadda mandatekia ka dhacay. Marka waxaa loo socdaa dalka in xukuumad fiican loo dhiso, in dalka loo dhiso muxuu ahaa gole xildhibaan, gole baarlamaan fiican, in mataqaana caqabadaha dalka jira dib heshiisiin la sameeyo, in midnimada lasii xoojiyo, in mataqan wadahadallada Somaliland la furo. Dee doorashadu waxyaalo badana ku xiran, in maalgashigu socdo. Marka hadday noqoto wixii musuq maasuq, hadday noqoto nin jeclaysi, guddoomiye baarlamaan ka carar, madaxweyne hogaamiye maamul goboleed u carar, dastuurkii lagu doortay hala bedelo, xukuumaddu ha noqoto Xasan, baarlamaanku ha noqdo Xasan, mataqaanaa xeerka dastuurka ha noqdo Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doontay, anigu markaa falaqeynayo, inuu noqdo madaxweyne awood badan. Ee waxa weye madaxweyne awood badan oo meel cidlo ah dal iyo dad ma hayo. Taas waytaan ka doodayo oo dadka i daawanayaan u sheegaya.
Waa gartay. Marka aan ka hadlayno, waxaa jira mucaaradka Soomaaliya. Markaan kasoo tagnaba dhilaha kale, mucaaradku waxay u kala qaybsan yihiin dhowr dhinac. Markaasi waxaad ogtahay xisbiga Nabad iyo Nolol oo markaas iyagu dhinaca samata madasha samata bixinta oo iyaguna madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaaminayo, iyo markaasi xisbiga kale ee Cumar Cabdirashiid iyo markaasi ku jiraan saddex dhinac. Marka aad fiirisid iyagoo mucaaradku ku heshiin la hal dhinac inay isugu yimaadaan ka hor dowladda intaan la gaarin, marka aan eegno, miyaan dhihi karayna ma haysano wax nooga roon go'aanka dowladda ee ku aadan doorashadeedu iyo weliba marka waddadeedu, maadaama iyagiiba ay heshiin la yihiin oo saddex dhinac ama saddex garab ay yihiin, taasoo lama doorbidi karo?
Waxa waaye dadka i daawanaya saan dib ugu celinno oy dooddu noqoto dood cadaalad ah. Waxa weeye shalay golaha musharaxiinta jiray, maantana waxaa jira golaha mustaqbalka. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin wuxuu ahaa musharaxa Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed ah oo 2022-kii ah ayaa socday, xisbigii Wadajir baa socday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiye kale oo hadda mataqaanaa xasuusan. Ugu yaraan 24 musharaxaa yimid. Nin kasta calafkiisu cunay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne fursaddii labaad helay weeye ee la doorto. Marka mucaaradka lagu sheegayaa waxaa la yihahdaa dadka la stakeholders, waxaa la yihahdaa dadka saameynta iskale. Shariif Sheekh Axmed madaxweyne horuu soo ahaa, ninkii kumeelgaari dalkan ka saaray waaye, saameyn buu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir horuu ahaa, xisbi siyaasi uu ahaa, mucaarad buu ahaa, la tili madaxweynuhu soo noqday, saameyn buu leeyahay.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaru ahaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaru ahaa. Xukuumad bay soo dhiseen. Xukuumadda hadda, xukuumaddan uu ku dagaalamayo Farmaajo oo ah mataqaanaa Nolol iyo Nabad, isagaa soo dhisay. Marka dooddu waxa weeye ka suxufiyiintiinna iyo ka falanqaynteenna waa inaan dadkana daawanaya u bislaysnaa. Dalku wuxuu u baahan yahay in la wada heshiiyo oo lagu wada heshiiyo mustaqbalka jiilka soo socda. Haddii taa laga gudbo, waxa weeye maalin kasta in la galo furin dagaal. Aniga maanta inay Muqdisho noqoto caasimadda Soomaaliyeed, qof kastoo muwaadin uu nolol ku helo, shaqo ku helo, dhaqaalo ku helo, uma jeeda aniga. Marka waxaan falanqaynaya ka been sheegi maayo. Dalku wuxuu u baahan yahay in hay'ado dastuuri ah oo daacada la dhiso. Haddaan la dhisin, waxa weeye waxay dhibaysaa ninka madaxweynaha carruurtiisa, anoo wax falanqaynaya dhibaysaa, aday ku dhibaysaa, muwaadinkasay dhibaysaa. Marka wixii aan Farmaajo ku arkaynay in 2 sano uu ku darsanayey oo Maxamed Mursal uu guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa, meeshuun bay Cabdiqaadir oo taagan tahay. Marka adigu ka wariye ahaan su'aal ka duwan ma haysaa? Waxa weye Soomaaliya waxay ku bilaabantaa doorasho, doorasho ku dhammaataa. Dadka jiilka ah ee dhallinyarada ah, shaqa abuuridooda, amnigooda, isku furka degmooyinka, dabadhiska dalka, horumarinta, wixii in dalkii in la dhiso jiil wadaniyiin ah oo hoos laga soo aasaaso. Hadda markuu qofku beeranayo, beerta hoos baa laga soo bilaabaa. Mustaqbalka beertu waxa waa geed la abuuray, miro la daadiyey, la bisho. Soomaaliya waa in la helaa caruur caafimaad qabta oo dalkan lagu aamini karo. Marka 30-ka sano soo socda, haddaanay dadkan madaxda ah sheeganaya ee shalayna ahaa golaha musharaxiinta, maantana muxuu ahaa badbaadada mustaqbalka Soomaaliya, waa isla kooxdii wey. Marka aniga wax farqi uma arko Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni iyo Axmedoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, waa kuwii shalay wada socday, iyo Farmaajo. Waxaa la rabaa jiilka xaggee looga gudbaya. Marka doorashada waxay noqotay mustaqbalkii Soomaaliya mid maalin kasta dabarta. Marka waa in la helaa doorasho looga gudbo, in la helo jinsiyad wanaagsan, dhaqaale wanaagsan, horumar wanaagsan. Marka cilladdu waa hore, wixii hore u naqaanin baa soo noqday.
Waa gartay. Xisbiga Nabad iyo Nolol markaasi waxaa la sheegaa in amaba xubno ka mid ah siyaasiyiinta samata bixintu iyagu inay soo istaageen in ay mucaaradka ama madasha ka mid noqdaan. Maxay markaa tahay arrinta sababta keentay in tallaabadaas ay dhacdo? Maxaase sabab u ah in mucaaradku dhankoodu ay mideyn waayaan mowqifkoodu? Sidoo kale wadahadalkii dhowaan dowladda federaalka ay la gashay ama xisbiga uu la galayna sidee baa u aragtaa?
Waxa weeye, waxaan jeclaan lahaa inaad marka hore aad si fiican ayaad ula socotaa wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abubakar inuu qodobo soo jeediyey guddigoodii technicalka ahaa ee uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne hore uu soo dirsaday. Waxay ka hadleen inay ku raacsan yihiin dowladda tubta doorashooyinka ee doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaad arkaysaa inay meesha u eg tahay doorasho dadban oo qofka musharaxa ah iyo qofka codeynaya xor maa. Waxay marayaan in go'aanka ay leedahay beeshu, oo wax hadda ka dhacday Koonfur Galbeed. Marka jahawareerkaasaa jira. Marka labaduba wuxuu leeyahay, waxay ku doodayaan nabadii nolol. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud doorashadu qaato waa modelkeenii hore ee xilligii hore uu mucaaraday markii uu nahaystay 2021-kii 20-kii. Marka waxaad meesha khiyaamaa ka socota, waa la iskhiyaameynaya. Marka haddii dadka in la khiyaameeyo maaha. Dalka haddii doorasho la sameynayo, doorasho waa in la sheega goobta laga codeynayo, qofka codeynaya iyo sharci lagu codeynayo. Intee ma jiro, maxaa weriye Cabdiqaadir Qayskow, intuba ma jirto. Marka hadda dadku waa la jahwareerinaya. Marka haddaan doorashadii lahayn, guddiga doorasho laguma heshiin, sharci doorasho laguma heshiin, qofka codeyn laguma heshiin, qofka la dooran laguma heshiin, wax heshiis ma jiro. Marka ilaa hadda waxa meesha wax wata un xisbiga madaxweynaha ee mataqaanaa ah UPS.
Laakiin xisbiga Nabadii Nolol hadday almost inta badan ay ku raacsan yihiin, marka laga tago waxyaabo yar oo ku aadan diiwaangelinta iyo waqtiga diiwaangelinteedu, waa guul kale usoo hoyatay xisbiga madaxweyne Xasan Soomaal, lama dhihi karo?
Dowladdu waa dowlad federaal ah. Haddaan marka hore, hadda kahor waxaa jiri jiray golaha wadatashiga qaran ama golaha oo ka socda madaxa maamul goboleedyada. Madaxa maamul goboleedyada intooda badan way fashilmeen, oo waxa weeye Jubbaland khilaaf siyaasadeed dhex yaalla, Koonfur Galbeed khilaafaa dhex ku dhacay, Puntland khilaafaa ku dhex dhacay, waa ogtahay waqooyi bari iyo waxa ka jira iyo si jiro. Koonfur Galbeed waa ogtahay, waxaan sheegayaa Hirshabelle waa ogtahay, Beledweyne, Jowhar, Galmudug beela iyo qabaa'ilaya dagaal Dacash. Marka hadda Formalka dadku daawaysa ay fahmaan, tubta doorasho la marayo ayaa ku adag Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mucaarad intu way ku adag tahay, because doorashooyinkii laisla yaqaanay. Aniga modelkan aaminsanahay ka falanqeyna, waxaan aaminsanahay in beeraha lagu celiyo, dalkana nabad laga dhigo, maamulada maamul goboleed dib loo saxo oo la amni geliyo oo Gede iyo Kismaayo isku keeno, dowlad wanaagsan Jubbaland noqoto, Koonfur Galbeed la heshiisiiyo qabaa'ilada ishaya, dowlad wanaagsan ay noqoto, Hirshabelle la heshiisiiyo, dowlad wanaagsan noqoto, Galmudug la heshiisiiyo, dowlad wanaagsan noqoto, Puntland la heshiisiiyo, oo shakhsiyaadkii golaha musharaxiinta ahaa 2022-kii iyo 21-kii iyo kuwa hadda mucaaradka waa isla kooxdii, dadka laga hor dhaqaajiyo. Haddaan dadku waa laga hor dhaqaajin, dalku ma kama gudbayo marxaladda jirta. Markaa Farmaajo waa Farmaajihii hore, Xasanna waa Xasankii hore, wax macnaa ma keenayso.
Waa gartay. Dadka qaar waxay ku doodayaan marka la eego qaabka ku celinta beelaha inay ka fool xun tahay qaabka nidaamkan cusub ee la leeyahay doorashada qof iyo codka, in qaabkaasba uu ka sii liito, oo marka la eego boobka iyo doorasho aad u fool xun oo wixii dhacayba aad og tahay labadii doorasho ee ugu dambeeyey. Sideeba marka ka falanqeey ahaan aad u leedahay ama aad u dhigi kartaa kan ha loo laabto, adigoo og wixii dhacay iyo foolxumadii laga sheegay doorashooyinkii hore?
Aniga baarlamaankii 10aad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo caanbaxay ee 2012-kii ilaa hadda anigu waxaan ka qorayay arrimaha Soomaaliya. Baarlamaankii 11aad hadda waaye, baarlamaankii sagaalaad waay. Ha, kii 10aad Farmaajo kusoo baxay, kii sagaalaad ayaa ka fiicnaa oo ka quality fiicnaa oo ka aqoon-yahano fiicnaa. Waa kii beeluhu soo xuleen, 139-kii oday kay soo xuleen, wuu ka quality fiicnaa, wuuna ka aaminaad fiicnaa. Labadii baarlamaan ay soo xuleen maamul goboleedyadu iyo odayaashu ee khalkhalka ahaa waa kuwa hadda dhiiqada keenay. Siiba kii Farmaajo lagu doortay wuu fiicnaa oo uu in yaru dhaamay. Kan hadda Xasan lagu doortay, xildhibaano ay nabadii nolol soo saareen iyo kuwo dad kale soo saareen iyo kuwo madaxda maamul goboleed soo saareen, dee baarlamaanka waa taqaanaa, ansax baa loo baxshay. Baarlamaanka ugu liitu ahaa kii hadda 11aad ee maalin ka dhammaaday. Marka aniga waxaan leeyahay, dadka daawanaysa ii fahmaan, ummaddu heshiisaa hooyo u ah. Marka in la heshiiyaa muhiim ah. Haddaan la heshiin wax naga hagaya ma jiro. Kow, heshiisaa muhiim ah. Kow, in carruurta Soomaaliyeed, jiilka Soomaaliyeed la badbaashaa muhiim ah. In wadaniyad la sameeyaa muhiim ah. In muwaadinka Soomaaliyeed amni helaa muhiim ah. In dadku heshiiyaan baa muhiim ah. Haddii intaa la rabo, waa in wax nadiifa la maraa. Haddii la rabo musuq maasuq iyo nin jeclaysi iyo doorasho lacag lagu soo baxana, dee wayna baabi'isay. Labadii doorasho ugu badneedba lacag badana baaba'day. Waxa hadda uu Xasan ka cabaya waxa weye doorasho dadban, lacag badan baa loogu cunay doorashadii uu mataqaan madaxweynaha ahaa. Marka hadda wuxuu madaxweyne u noqday dictator ah oo dastuur samaysta oo baarlamaan Xasana samaysta oo maamul goboleed Xasan uqdad buu ka qaaday inuu ummadda uu hordhigo. Marka madaxweyne Farmaajo waa ogeed wareerka iyo Dhuusameero 1 iyo 2 iyo 3. Hadda ummadda dib ugu celmeen, ummadda waa way arag. Aniga ka falanqa waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waxay soo gaareen in jiilasha soo socda la badbaasho. Haddaan la badbaadin, aniga generationkayga 60-ka sano jira iyo kuwa iga waaweyn iyo kuwa 50-ka sano jira, mustaqbalka waddanka Soomaaliya waxba maanta u faa'iideyn maayaan. Waxay ku jiraan xilliga qaadka.
Kelmadda waxaad adeegsatay dictator, waad ogtahay hogaamiye xukunka ku yimid inay tahay sadbursi amaba military ama afgembi. Markaa hogaamiye la doortay oo aad ogtahay in markaasi ku soo baxay codka lagu wareejiyey, sidee ugu dhiiran kartaa in madaxweyne ummaddii dhan ay soo dooratay aad tidhaahdo dee keliya taliyo waayo?
Waxa way kelitinimada waxaa kaa dhigaysaa dhaqanka iyo akhlaaqda. Hadda Donald Trump ummaddan oo Maraykana dooratay, waxuu sameynaya waa aragtay. Waxa weeye ummaddu way ku aamini kartaa, adigu khaa'in waa noqon kartaa, been way sheegi kartaa. Madax badan oo dadku doorteen baa khaa'in noqday. Waxaan ka wadaa, aniga waxaan ka hadlaya waxaan Xasan iyo Farmaajo waxaan ka hadlay shalay intaan Farmaajo ka sheegayey aan ku arkayay Farmaajo ogeed, Farmaajo ii geeyay ka bilaabantay. Maxay ku dambeysay? Waxay ahayd in ciidan iyo qori lasoo qaato. Waxa weeye Xasan fursad buu ku yimi. Fursad buu ku yimi waxay ahayd dimuqraadiyad, kalsooni, sharaf. Hadda inuu yidhaha Liibaan baan idin doonay, ku qasbada qaata iyo shaqada idin doonay, dee cadaalad maaha taasna, wax macquula maaha. Qofka Soomaaliga ee miirka qabaana waxaa ma yeelayo. Bahdil waaye, waa laisbahdilaya. Waa hadda waxa socda waa lagu bahdilaya. Do joyce ma lihid, aniga ninkan aan kuu keenay qaado, yes iyo no. Dee taasi waa dictator wey. Marka anu waxaan ummadda u sharaxaya taas u sharaxaya.
Ugu dambayntii, madasha samata bixintu maxaa u furan marba haddii laba ka mid a ama garab ka mid a mucaaradkii iyo madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Israaciin ama isku ugu yaraan isku aragti ahaan ugu dhow yihiin marka laba bardhigo iyagu, maxaa u furan? Sideese ku dhici kartaa doorasho la isugu markaa raalli la isaga wada yahay oo dhinacyadoo dhan ay ku qancaan, isla markaana mushkiladda looga gudbo?
Aniga ka waay aragnimadeeda, kuwa nimanka madasha samata bixinta, nimanka la baxay ee soo raagay, Shariif Sheekh Axmed 14 sano mucaarad yahay, 2012-kii ilaa hadda waa nin mucaaradnimadiisu ay macquul tahay oo aan qori wax ku raadin. Xilligu Farmaajo ka hor yimid mucaaradnimadiisu way caddeen. Hadda markuu Xasan la socday mucaaradnimadiisu way caddeen. Hadda markii mataqaanaa uu Xasan ka hor yimid way caddahay. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa Khayri waa mucaaradnimadiisu way caddahay oo muddo wuxuu marayaa isagana 10 sannadood buu mucaarad yahay ilaa xukuumadda markii laga saaray. Maxamed Xuseen Ruble ilaa 6 sano maraya. Cabdiraxmaan waxa weye nimankan waa Siciidani, Axmedoobe, nimankan is wata ee gruupka ah iyo xildhibaanadu waa niman senior ah. Intuu qurux kuma raadinayaan. Banaanbax bay dhowr jeer iclaamiyeen, dagaal xun baa ka dhacay oo cadaab baa ka dhacday. Marka anigu waxaan u arkaa oo hadalkii aan kugu soo celi, Cabdiqaadir Qaysow, haddaan tubta nabadda la aadin iyo wada hadallada oo shalayba Farmaajo uu soo fadhiistay isagoo 2 sano ku darsaday oo baarlamaanku ansixiyeen, waxaan uu Xasan wade baa dastuur la bedelayna doorasho lagu geli maayo. Aadan Madow lasoo doortay doorasho lagu geli maayo. Liibaan Shuruq la geeyo Galmudug doorasho lagu geli maayo. Waxaa doorasho lagu gelayaa wax ummadda Soomaaliyeed ee qofka caadiga ah ee xoogsatada ee beeraleyda ee xoolodhaqatada doorasho ay garan karaan ayaa lagu gelaya, oo ah war maamul goboleedu way baaba'een, qofkaad doonaysiin soo doorta, waxaasna ha dhisaan dowlad wanaagsan oo u baahan. Waxbarashadaa naga liidata, caafimaadkaa naga liita, dhaqaalaha naga liita, amnigaa naga liita. Ee dowladnimadu waxa weye waa institution. Annagu institution noola dhisaan rabaa, ma rabno inaan qof qancino. Annagu qof ma qancinayno. Qofkii imanayana waxaa rabaa inuu ummadda inuu noqdo nin hogaamiye ah oo haliyey ah oo dadka waxyaalo la tabo oo ummadda Soomaaliya, wallahi ninkaas wuxuu ahaa sida Aadan Cadde, sida wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Shabaab ku ahaa, dadkii dee Cabdullaahi Ciisuu ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, dadkii la tabay. Aniga dowladnimo wanaagsan 80-ka igu dambeysay. Meeqa sana laga joogo taqaana? Dhowr iyo 40 sana laga joogaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, aad baad u mahadsan tahay Ambasador Maxamed Caalin oo ayuu kaasi ahaa, isla markaana ay la falanqeynayay umuuraha Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka la filayo Soomaaliya inay ka dhacaan ee qof iyo codkee dowladdu ay sheegtay, iyo weliba mucaaradka iyo mowqifkooda iyo sida ay ugu midoobi karaan doorashada. Ambasadorka isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland ayuu khadka toos igu jiray isla markaana ugu warramay. Ambasadore, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan u sheegay dhammaan dadka ku xiran warbaahinta, Cabdiqaadir Qays waa nin weriye ah, ha lagu xirnaado. Halkanna waa isku baranaynaa, wax badanna waa sheegaynaa, taladana kusoo dhiibta commentiga iyo doodaha. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, guud ahaan intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa dhammaantay isku duuban idin leh nabaadiino.